Siyaasi Cali Xaaji Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu markii ugu horreysay taageero u muujiyey xisbul xaakimka Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu isbarbardhig ku sameeyey musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani.
Su-aasha la weydiiye waxay daaran tahay, waxaan arkaa sunnaha siyaasadda dimuqraadiga ah ee mataqaanaa dunida oo dhan waa doorasho loo dhan yahay oo si xor oo xalaala lagu kala qaato, oo taasina ay keenayso ninka lagu aamino xilkaa ama loo dhiibto ama doorashada gacantiisa ay gasho inuu fuulayo xil aad u weyn oo noqon kara inuu ka tarjumo shacbiyadda ummadda uu wakiilka ka yahay ee foodka siisay, siduu ugu samafali lahaa oo wax hore ugu marin lahaa oo waxqabad u samayn lahaa. Taasi waxay keenaysaa aniga oo Cali Xaaji Xirsiya, waxaa ii muuqatay markaan daraasad fara badan sameeyey kor iyo hoosba gobolka oo dhan Somaliland siday u dhan tahay gobollada, waxaa ii muuqata oon kula talinayaa wixii la soo maray 7 sannadood oo xisbiga Kulmiya talada gacanta ku hayay, xisbiguna xisbulxaakim yahay, waxyaabo badan oo aad u qiimo badan oo ka duwan kuwii hore, madaxdii hore ee soo martay waddanka waxaanay u qaban inay iyagu qabteen. 7daas sannadood waxaa muuqata horumar aad u weyn iyo isxilqaam iyo mataqaanaa iyaga oo dhabarka iskaga jebiyey oo taageero shacbigu siiyey awgeed horumar aad loo taaban karo oo ka duwan kuwii hore kana horumarsan ay keeneen. Waxaan rumaysnahay daraasad haddaan sameeyey, daraasaddaasina ay keentay in ay ku tallaabsadeen, aan ku arkay inay ku tallaabsadeen horumar wanaagsan. Isla markaana waxaan rajaynayaa oo aan aad iyo aad ugu khushuucsanahay wixii ay qabteen haddii loo kordhiyo oo mar dambe jaanis la siiyana intaa iyo in ka badan ay qaban doonaan oo ka duwan wixii hore ay qabteen. Kalsoonina wax kaloon ku qabaa labada nin murashaxiinta ah, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne isku sharaxaya oo food inaga doonaya iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeen haddana ah, haddana ku-xigeen u sharaxan, taageerada ay u baahan yihiin dadka Somaliland oo dhan degan waxaan kula talinayaa inay siiyaan. Daraasadda aan sameeyey iyo khibradda aan u leeyahay siyaasadda waxaa iga dhex muuqda nimankaasu inay heli karaan wax horumar la taaban karo iyo ay keeni karaan. Waxaa intaa ka sii daran, waxaan aaminsanahay dadku waxay doonaan ha yidhaahdeen, shakhsiyaadka sida doonaha loo arko, laakiin anigu daraasadan sameeyey waxaan u arkaa oo ii muuqatay in madaxweyne haddii loo doorto Muuse uu samayn karo nabad dadka dhexdiisa ah.